Asalaamu calaykum. Yarkan sawirkiisa idin muuqda waxaa lagu magacaabaa Charlie Kirk. Wuxuu ahaa hadaljeediye iyo faalabixiye siyaasadeed oo Maraykan ah. Wuxuu aad u taageeri jiray madaxweyne Donald Trump iyo Yuhuudda. Wuxuu ka soo horjeeday oo uu dhaleeceyn jiray guud ahaan Muslimiinta iyo dadka reer Falastiin. 10-ka Sebtembar sanadkan 2025-ka ayaa la toogtay isagoo khudbad u jeedinaya arday dhigata jaamacadda Utah ee ku taala dalka Maraykanka. Haddaba qisada yarkan iyo waxa sababay dilkiisa ayaan barnaamijkeena maanta uga hadli doonaa. Ee daawada, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar. Mahadsanid. Charlie Kirk wuxuu ahaa qoraa, hadaljeediye iyo faalabixiye siyaasadeed oo Maraykan ah. Waa aasaasaha iyo agaasimaha fulinta hay'adda Turning Point, oo ah, sida ay iyagu sheegtaan, urur aan faa'iido doon ahayn oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada iyo ardayda. Charlie Kirk wuxa uu dhashay bishii Oktoobar 14-keedii sanadii 1993-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Waxa uu waxbarashadiisa sare ku qaatay Wheaton North High School. Inkastoo uu sheegay in loo soo bandhigay dhowr kuliyadood oo waaweyn, wuxuu doorbiday inuusan dhiganin jaamacad si uu si buuxda ugu go'o shaqadiisa. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha uu badanaa uga hadlo khudbadihiisa markii uu khudbad ka jeedinayo jaamacadaha dalka. Wuxuu aasaasay Turning Point sanadkii 2012-kii, isagoo markaas 18 jir ahaa, isagoo ujeedadiisu ay ahayd inuu la dagaalamo fikradaha siyaasadeed ee bidixda. Ururku wuxuu diiradda saaraa inuu faafiyo qiyamka muxaafidka ah sida xorriyadda hadalka. Ururka waxay caan ku yihiin inay martigeliyaan kulamo waaweyn iyo shirweynayaal, kuwaasoo ay kasoo qayb galaan kumanaan dhalinyaro ah oo u badan arday. Charlie Kirk wuxuu martigeliyaa barnaamijka The Charlie Kirk Show oo laga sii daayo idaacado badan oo Maraykanka ah, kaasoo ka hadla siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Charles Kirk waa qoraa, waxaana ka mid ah buugaagta uu qoray The Magic Doctrine. Buugaagtiisu waxay caadi ahaan ka hadlaan fikradaha siyaasadeed ee muxaafidka ah. Charlie Kirk wuxuu si aad ah u taageeraa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, wuxuuna si joogto ah u difaacaa siyaasaddiisa. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii ugu cadcaddaa ee ka hadlay shirweynihii Jamhuuriga ee sanadkii 2016-kii ilaa iyo 2020-kii. Waa taageero weyn oo daacad u ah Donald Trump, wuxuuna door muhiim ah ka ciyaaray in Trump uu helo taageerada dhalinyarada, wuxuuna xiriir dhow la lahaa Trump iyo kooxdiisa siyaasadeed. Sida dad badan oo ka shaqeeya siyaasadda ay sheegaan, Charlie Kirk wuxuu la kulmay dhaliilo badan oo ay ka mid yihiin in loo arko inuu yahay shakhsi aad u kala qaybiya bulshada, waxaana marar badan lagu eedeeyey inuu faafiyo fikrado aan sax ahayn ama xaqiiqda ka fog. Dadka qaarkood waxay u arkaa inuu isticmaalo hadallo aan habboonayn oo isburinaya. Charlie Kirk wuxuu marar badan ka hadlay khilaafka Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya. Si guud ahaan, Charlie Kirk wuxuu u muuqday inuu aad u taageersanaa Israa'iil, halka uu aad u dhaleeceyn jiray Falastiiniyiinta iyo ururada Falastiin u halgama. Mar uu arday weydiiyey su'aal ahayd "Sidee u aragtaa bulshada reer Falastiin ee Yuhuudda ay xasuuqayaan maalin walba?", waxa uu ku jawaabay inaysan jirin dowlad Falastiin la yidhaahdo. Guud ahaan, Charlie Kirk waa shakhsi caan ah, wuxuuna saameyn weyn ku leeyahay dhanka siyaasadda isagoo adeegsanaya baraha bulshada. Charlie Kirk wuxuu geeriyooday Sebtembar 10-keeda sanadkan 2025-ka, isagoo da'diisu ay ahayd 31 sano, waxaana la dilay intii uu ku guda jiray hadal jeedin uu ku qabanayay Utah University oo ku taala dalka Maraykanka. Charlie Kirk iyo ururkiisa Turning Point waxay si xoogan u difaaci jireen Israa'iil, waxayna sheegi jireen in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Waxayna sidoo kale tilmaameen in ficilada militariga ee Israa'iil ay yihiin jawaab laga maarmaan u ah weerarada kaga imaanaya dhankaas iyo Falastiin. Charlie Kirk wuxuu la safnaa mowqifka muxaafidka ee Maraykanka, kaas oo si adag u taageersanaa Israa'iil, isagoo u arka isbahaysi muhiim ah oo ka dhisan Bariga Dhexe. Wuxuu inta badan ku tilmaami jiray Israa'iil inay tahay dal dimuqraadi ah oo ku yaala gobol ay ku badan yihiin dowladaha kalitaliska ah. Kirk wuxuu si adag u dhaleeceyn jiray Falastiiniyiinta, isagoo u aqoonsanaa urur argagixiso ah oo mas'uul ka ah dhibaatada dadka Falastiin, isagoo ku eedeyn jiray inay isticmaasho dadka shacabka ah si ay u dhibaatayso Israa'iil. Wararka la helaya ayaa sheegaya in Charlie Kirk la toogtay intii uu ku guda jiray hadal jeedin uu ku qabanayay jaamacadda Utah. Dilkiisa ayaa u muuqda mid siyaasadeed, waxaana cambaareeyey siyaasiyiin badan oo labada dhinac ah. Sidoo kale, sirdoonka Maraykanka FBI ayaa soo bandhigay sawiro iyo muuqaalo muujinaya qofka looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey dilkii Charlie Kirk, waxa ayna madaxiisa dul saareen 100,000 oo doolar qofkii garta ama keena xog lagu heli karo qofkaas. Si guud, Charlie Kirk wuxuu aad uga soo horjeeday Falastiiniyiinta iyo Muslimiinta, wuxuuna taageeri jiray Israa'iil. Dilkiisana sida caadiga ah waxaa la doonayaa in dusha laga saaro Muslimiinta, balse waxay u badan tahay inuu jiro khilaaf gudaha ah ee soo dhex galay isaga iyo Israa'iiliyiinta, oo waxaa laga shakisan yahay inay toogteen sirdoonka Mossad. Waa tahay daawadeel, intaas aan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena. Waxaan filaya inaa wax un ka fahanteen. Haddii aad channelka cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.